Aanu cuno inay tahay habeenkii hal xabo, habeen walba hal xabo inaan laqo. Hadda marka waxaa soo baxay oo hadda dadku ay caadi u qaataan inta badan, laakiin anu hadda Africa inay soo gaarto kalma caddayn karayo. Qof baa igu lahay Uganda waa laga helayaa, ee weli ma doonan, waa baxaya, waan doonan doonaa insha Allah haddii Alla qadaro. Ducadiina ay garab joogto mar walba, caafimaad baana waana fiicnahay. Waxaa jirta inay jirto dawadan bisha laysku duray, hal bishii iyo mid sanadka ah. Hal irbadaa sanadka o dhan qaadanaysaa. Ko jirkaaga waxaa ka baxayo way ka awood badan tahay dawooyinka kale hadda annaga aan cunno. Haddiina xanuun kale iyo waxyaaba kale kugu imaano, difaacaada uun hoos u dhicin, waxay ka awood badan tahay inaadna gudbin karin. Waxay kaa ilaalinaysaa inaad gudbisid. Maasha Allah, waxay kaa ilaalinaysaa inaad gudbisid ood u gudbisid qof kale, maadaama haddaad gabar aad la sheergaraysa aan xanuunka qabin ood guursatid, waxaa imaanaysa inaadna u gudbin. Haddii wiil gabar tahayna inuu ninkii u gudbin baa imaanaysa insha Allah. Dawada heerkaa gaarsiinaysaa, waxay ka saaraysaa wixii maaragtay shahwadii, wixii bay ka dhex saaraysaa, wasaqdii, waxa dhan baa ka dhex baxaya, waxaasaa ka baxay, viruskaas uu ka banaananaya. Dhakhtar ma ahi, laakiin qaladaad waa dhici karaa. Dhakhaatiirta waxaan jeclay inay soo galaan oo ka hadlaan ayaga laftooda insha Allah. Waan gaari doonaa warkaas, laakiin waxa lay sheegay baa idin sheegaya ama aan maqlay ama waxna wade waa aragti oon arkay, waxna waa wax lay sheegay. Marka waxaan rabaa, wixii way fududahay qofka laga yaabo. Aniga markaan kuu imaado, dad badan baa waxay sameeyaan meesha ka dhaqaaqa si aan u salaamin oo gacanta ula soo aadin. Aniga marka nin weyn baan waxay waan dareemayaa mogta, midna wuu igu soo ordaya, saasuu ii qabsadaa. Maalin dhaweed anoo niman la fadhiyo oo kale baa waxay leeyihiin, wuxuu mid leeyahay, "Riyow, nin baa meeshaan ka hadlay maalin dhaweed xanuunka la noolo, wuxuu yidhi waa laytakoro dhibaata maqaxyada uu sheegay ama maqaxyada wax ka cunno amay tahay." Mid kale marka wuxuu ku leeyahay, weliba qolo ree abtigay ahaayeenoo meesha waa ag fadhiyayo. Marka mid kale wuxuu ku leeyahay, maxaan ka qaadayna hadduu kursiga ku fadhiisto, cuntada maxaa laga qaadaya? Warniyo hadda waxa lagu kala qaado ma aqaana. See ninkan waa nin diin leh, wadaad ah, aad iyo aad waxa ka muuqda aan la malayn karin, Qur-aankana aad u yaqaana. Marka dambe aan sii baran doonaa. Marka nin kaloo ag fadhiyo isla reerka ah oo haddeer dibadda aaday baa wuxuu igu yidhi, "Nimanka ilma adeer baana." Aniguna abti buu ahaa mogta, abti family buu yahaa hore. Markaas wuxuu yidhi, "Niyow, waxay ku hadlayaan dhegeyso, ninka sheegan waa adiga." Ma waa maqlayaa, waa ku ukaaday, waa dhamaysteen. Markay dhamaystaan ku horta ninka waa aniga. Waxa aad sheegaysaan wax laguma kala qaado. Haddana shaha waa ila cabteen oo way ag fadhideen, manay garanaysaa. Haddaan ogahay in fadhi lagu kala qaado Soomaalida, haddeer ba adinkoo dhan baa idin sheegaya, haddaan ogahay in fadhi lagu kala qaado, haddaan ogahay in salaan lagu kala qaado, haddaan ogahay dhidid in lagu kala qaado, ma qariyeen. Laakiin wixii lagu kala qaadaan sheegayaayo saas oo kale ah waxaan u sheegayaa, haddaan wax kastoo qof Soomaaliya badbaadiisa ah anigaba aan ku dhintay inaan sameeyaan jecla. Wallahi hadda waa iga dhab, waa iga dhab. Macnaha wax nafteeda halis gelinaya hadday tahay, dad Soomaaliyeed ku badbaadaya hadday tahay, waana maxaa yeelay tan hadda aan sheegay lafteeda dad badan waxay ula taliyeen in takoor dhibaatooyin badan ugu dhaceen, wayna ugu dhacday sida runta ah, oo waxay igu dhacday si dadbanoo dadka u dareemayn in lasoo hadal qaadi waaye. Waxaa dhici jirtay, been idiin sheegi maye, in taliyaal ciidan oo la bedelaya iga sarreeya, dad iga sarreeya oo taliyo qeybeed iyo wax lamid iyo in lagala tashado qoraal aan markaas anigu aan go'aanka wax ka gaaro. Macnaha meesha aan marayay iyo heerka aan higsanayay ilaa inaan kor gaaro, ilaa taliyo ciidan ilaa iyo ka shisha inaan socdo. Macnaha markaan airport soo maray, taliyo airport soo maray, taliyo saldhig soo maray, meelaha soo maray, kontrooladoo dhan soo qabtay, intaas aan amniga ka shaqaynayay, waxaan dareemayay inaan kor u socdo ayay ballantu ahayd. Laakiin waxaan dareemayaa inaan haddana waxar jaban lay weydiin. Taas horta waa takoorkay ka mid tahay, waan dareemaya culayska waa saaran yahay. Kow, waxaa kaloo jira waxyaaba badan dee anigu markaan sheego hadlay oon TV ka hadlay oon ka warramay baan askarteeda inay salaami weydo kale, oo nin dadka askarta qaybteed ku jira ay dhahaan, "Taliya, halkaada ku salaamanta." Marka waxaasi marka wax culaysa ay u keenayso, dad badan ba waxay isoo qorayaan, waxaa saa ha dhihin, saa ha yeelin, saa noqo. Waxa markaan hadlayo Soomaali baan la hadlayaa, wax aniga quseeya kama hadlayo. Aniga caadi baana, saafi baana. Wax kastoo la dhaha, haddii la caayo, haddii la dhaha AIDS baad qabtaa, maxaa meeshan kusoo mariyey, haddii la dhaha waxaas saasaa tahay, maxaa halkaa kusoo mariyey, haddii la dhaha xumaantaas aad leedahay, maxaa halkaa kusoo mariyey, ma kala jecli. Ma garatay?
Inkastoo dee qof la caayayo, qof la ammaanayo isku mid ahayn. Wanaagga hadda aad meeshaan kusoo qoraysaan oo idiin jeedaa iyo sharafta iyo karaamada iyo commentiga aad ka bixinaysaan, waa idin dareemayaa waxa ay leedahay iyo sharafta iyo karaamada. Ummadda Soomaaliyeedna aad baa idin jeclaa dhammaantiin, saa u dhantiin. Ilaahay baana igu maqlay, lima kala socon. Ilaahay Allah igu maqlaya, lima kala socon. Waxa uun xukumo oo anigu quseeyo waa caruurtayda iyo wixii lamidka aan malaynaya iyo ehelkayga. Kolley waa caadi, de waad garan kartaa, waad ku xiraanaysaa. Laakiin Soomaali, ninka reer hebel oo xagga jiray, ninka reer hebel iyo midka aniga ixigo iskugu ka mid baatiin, isku meel baan ii joogtaan. Waxaana jeclay qof kasta inuu wanaaga ka taliyo oo horumar aan gaarno, ka sarrayna meeshaan joogno, maadaama aan la kala go'ayn. Haddii la leeyahay gobolka ha go'o, isagu hays waxaysto, markaas dee waa qorsho kale. Laakiin annagoo Soomaali ah oo Soomaali is ah oo dadka Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba inaan istaageerno, inaan isgarab qabanno, inaan isu nimaadno, inaan aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qadra waa in salaamaya dhammaantiin dadka ubaxyada isoo dirayo, sharaf iyo karaamo. Marka waxyaabaha marka aad iyo aad waxay tahay inaan waxyaabaha marka aniga wax badan baa iga maqnaan kara, aanan ogeyn baa dhici karta, oo laga yaabo inaan qalad ku galo oo ay u badan tahay. Laakiin waxyaabaha haddaan seminaar soo maray, haddaan dhakhtar wax weydiiyey, haddaan cid wax iga fiican oo kale maarta. Injineer Muuse, waa ku salaamay, soo dhawow walaalka. Guuleysta dhammaantiin, dhammaantiin guuleysta, waa sax weeye. Xamdi, soo dhawow walaal, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Warheedhe, soo qabo, waa sax, soo qabo mar kale, maasha Allah. Inaad soo gasho qadka fiican, qaabka loo qabanayo ma garanayo, inaan qof soo kaxaystay noqonaysa, iga raalli ahaado. Mar kalean soo gelayaa 5ta galabnimo berriyaan soo gelayaa, qof kalean soo kaxaysanayaa si aan maaragtay u helo bahalkan aan aqoon badan ooga helo. Maxaa yeelay qofkaan hadda soo qaba leh, haddaan qaban lahaa meeshaan ka qabtay ma garanayo. Aad iyo aad askariga waa garan kartaa, askariga wuxuu ahaan lahaa waa garan kartaa. Yah, garab saar dab wax la yihahdaa kusoo gaaray magaraysa inaan ilaa iyo gaashaanle ku gaaro. Aqoon kuma soo gaarin insha Allah. Marka tana waan insha Allah ku guuleysanaya, waan u malaynaya. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. Waa ku jirnaa qadka, insha Allah waa sii wadaynaa. Waxaa jira marka, niman yahow walaalayaal, dhibaatooyinka maanta taagan oo inta badan anigu aan saara gacanta waxaa ka mid ah guurka. Waxaa la yidhahda kow, niman lacag haysta oo xanuunka HIV la nool oo qaar marna Turkiga tagaan, marna Nairobi tagaan, marna waxay joogaan meelaha gobolka markaa u dhasheen oo ay degan yihiinna way tagaan. Waxa weeye guryuu leeyahay, meel buu leeyahay, baabuur aad u qurux badan buu wataa, lacag buu haystaa, gabar maskiinuu soo kaxaysanayaa. Waxa weeye lacagtaasu siinayaa, hawshiisa halkaasu ka qabsanayaa. Dhibaato badan baa meesha ka dhacayso, wayna u badan tahay. Hadda waa la wada duloobay, wax badan baa ka jira. Haddii aad fiirsid hadda aragtaan Muqdisho waxa ka socdo kale, meelaha xeebaha ah markaad tagtid adoo murugaysan baa kasoo noqonaysa. Qofka islaamka ma joogi karo meeshaas. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya iyo waa laydin qaldaya raggaani, Ilaahay baa risq ku siiya. Soo dhawaa galaal, maasha Allah. Gabdhaha walaalahay halis ilaaliyo, halis ilaaliyo. Cadowgu waa badan yahay, cadowgu aad buu u badan yahay. Kow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Waxaa kaloo jira, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, gabdho fududeeya waddooyinka istaaga, hadday xumaantaana fududeeya, hadday samaan guur noqotona u fududeeya ninka. Ma garatay? Hadalka gabadha xanuunka la nool waxay kaaga bilaabaysaa: "Maxaa aabbahay ka doonaysaa?" bay ku oranaysaa deerta, ama waxay ku leedahay asisii guursan. Qudbasirada waxaa la yidhahdaa way ku badan tahay ragga Soomaali. Aad baa u mahadsantay Geral, aad baa u mahadsantay, maasha Allah. Marka qudbasirada way ku badan tahay. Kow, waxaad arkaysaa haddeer oo dhowr jeer dhacday oo aniga dacwad ii timaado, nin xogti hayo, awalna booliis ahaa, wax badan garan kara, magaalooyinka kala yaqaan, dadka kala yaqaan. Xamdi, waa aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa ubax maanta halkaas, maasha Allah, garan karaan ah. Laakiin qof baa ii imaanay, wuxuu leeyahay ni waxaasaa dhacay, wixii baan dabagelayaa. Sidii waxaa laga yaaba wixii inay sidii u noqdaan. Inta badan waxaa dhacayso, caawa gabadhi gaari bay raacday, habeen dambena gaari kale raacday. Aniga wax la sameyn Ilaah baa yaqaan. Hadee ma oran karno qof dee Markaa Islaam tahay waa inaad waxa jiro oo keliya waxaad aragtay keliya sheegtid. Marka meeshaan waxa soo socda marka waxaa weeye fidin xanuunka in lasii fidiyo. Annagu Soomaalida marka la fiiriyo, Afrikaan kale marka loo eego, dowlad kastoo Afrika ah oo intana soo xigtaba waa ka yarna, waa naga badan yihin. Shanta Soomaaliyeed haddii laisku daro, shanta Soomaaliya o dhan haddii laisku daro, Etoobiya naga badan. Kenyana waa dhadhaweyneynaa bay la tahay, ma garatay? Uganda naga badan hadda aan joogo, hal gobol bayna la eg tahay, dadka joogana naga badan, waana wada dhaqan yihin, waa wada nool yihin, waana naga qurux badan yihin. Ayagoon bad lahayn bay na caawinayaan.